Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Augosto sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa, waana barnaamijkii labaad. Muftiga masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo ay Israa'iil si xun ula dhaqantay, tolow maxay ku samaysay ninkaa wadaadka ee muftiga ah ee Masjidul Aqsa joogay? Haddaba tafaasiil ku saabsan waxa ay Israa'iiliyiintu ku sameeyeen ninkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo la sheegay berito inuu diyaarsaday qorshe uu horgeyn doono golaha wasiirada si uu ugu gudbiyo haddii ay go'aansadaan in Gaza ay cagta mariyaan oo ay qabsanayaan, waxaa ka dhalan kara in ciidamadu aanay mas-uul ka ahayn. Haddaba khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo militariga Israa'iil oo sii xoogaystay saacadihii lasoo dhaafay, tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa gargaarkii u soo socday Gaza oo la sheegayo in kooxo taageersan Ben Gvir iyo Smotrich ay dariiqa u fariisteen. Waa baabuurtii yarayd ee dhulka la doonayay in la geliyo ayay hortaagan yihiin, ciidankuna waxba ma dhahayaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas ayaynu barnaamijka ku wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta Israa'iil iyo militariga oo sii kordhaya. Gaza waynu wada qaadanaynaa, waxaan haynana waa gelinaynaa, iyo wakhtigan haddeera ciidanku tabar uma hayaan inay shaqadaa qabtaan, waayo waxaa wax soo gaarayaan dadka meesha joogay masaakiinta iyo weliba maxaabiisteenna way ku baabi'i doontaa ayay taagan yihiin ciidanka. Siyaasiyiintuna waxay taagan yihiin waxaa waxba nagama gelina ee aan qaadanno Gaza, fursadaan u haysanaa maanta, Taraamaa jooga, dhul aynu leenahaanba ka dhiganaynaa, waa qaadanaynaa. Haddii Taraam hadhow tago jaaniska mana soo maraayo mar kale. Sheekadu marka way sii kululaatay. Waataan barnaamijkaygii hore saakay kusoo qaatay xaaladdu inay kululaatay, xitaa wiilkii Netanyahu uu u hanjabayo abaanduulihii ciidanka, uu leeyahay afgembi ayaa maleegaysaa, aabbahay inaa afgembisaa rabtaa oo xaaladdu meel xun marayso. Haddaba marka waxaa leeyahay ninkii abaanduulaha ahaa berito waxaa shiraya wasiirada Netanyahu, abaanduulahana waa loo yeeray si markaa uu haddii go-aanka ay gaaraan loogu dhiibo. Marka wuxuu yidhi waxaan marka aan tago u gudbinayaa wasiirada fariin aan leeyahay waxa Gaza uu ninkan Netanyahu ka damacsan yahay wax shaqaynaa maa, ogaada. Haddaase go-aan ku gaartaan natiijadeeda idinkaa iska leh, ciidankaa baabi'i doona, dadkaa baabi'i doona, waa laysku baabi'i doonaa. Waa kaas nin Israa'iiliya wuxuu yidhi war waxaan maa laga joogo dhibaatada, maa laga joogo dadkan, waa dilaynaa, dagaalan ku qaadaynaa laleeyahay. Haddaan laga joogin waa laga shallaynayo. Waxaan arki doonaa ii sawiranoo yidhi ciidankii oo soo jabay oo gudaha Israa'iil laysku wareysanayo, Xamaas daba taagantahay. Sheeko waalala meesha ka socota. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee hadda soo kordhay ee khilaafka ku saabsan arrintaas. Aljaziira waxay leedahay joornaalka layidhaha Israa'iil Hayom ayaa goordhow qoray abaanduulaha ciidanka Zamir ninka la leeyahay inuu xukuumadda berito usoo bandhigi doono wasiiradeeda shirka ay leeyihiin khatarta ka dhalan karta in Gaza gabi ahaanteed la qaato. Joornaalka Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay in markaa abaanduulaha ciidanka uu berito kulanka dhici doonaa uu geyn doono qorshaha ciidamada iyo khatarta halkaa ka dhalan karta. Ninkaa marka waa u sheegay shalayna markuu Netanyahu la shiray, wuu u sheegay 3 saacadood ay doodayeen shalay. Netanyahu war waa ka diiday, sababtoo ah nimankiiyaa ku daaban Smotrich iyo Ben Gvir. Berito marka labadii ay isku helayaan xagga abaanduulaha waa la wacay. Marka wuxuu leeyahay wixii aan u sheegi lahaa waa diyaarsaday. Saac warkan wuxuu leeyahay ka fiirsada ninka Netanyahu la ordaayo, ixtilaal kaamilaan ku samaynaynaa Gaza, waan qaadanaynaa, waxaa ka jooga, war waxaan ka jooga, war waxaan ka joogo le waa diidayin. Marka berito halkaasaa la isku waraysanaa, marka meeshaasaa marka Si fiican la isugu waraysan doonaa. Haddaba marka qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee waxaynu gelaynaa gargaarka Gazaan gelaynaa. Gaza cirka in wax looga daadiyey waa sheegnay, dhulkana waxbaa la gelgeliyaa, inkastoo wax ku filan aanay ahayn oo magaca laga rabo. Dhulkiina waa gelinaa, cirkana waa ka daadinaa, Israa'iil ku doodaysaa, moogtahay. Laakiin meel intaasoo boqolaal maalinkii ay ku filan tahay gargaara haddii la geliyo 80 ama 70 baabuur oo haddana la dhacayo, wax faa'iidaa male. Intiiaba haddana loo ogolayno qolaa hortaagan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada gargaarka laga qoray haddaan idinla wadaago, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo gargaarka ku saabsan in xukuumadda Gaza, waa maamulka Xamaas ee halkaa ka jira, waxay sheegeen 853 baabuur oo gargaar ah inay galeen Gaza 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana la doonayay inay galaan 6000 oo baabuur ayaa la doonayay sida caadiyan ku filan Gaza, laakiin waxaa gashay 853 oo weliba qaarkood la dhacay oo maaragtay dhibaatooyin loo geystay oo raashinkii dad caadi ah oo mooryaana ay gacanta ku dhigeen oo ay qaateen, iyadoo dadkii masaakiinta aanay halkaa waxba ka haynin. Waay, ma ujeedaa qaybtaas? Marka waa waxay Gaza iyo maamulka Xamaas ay sheegeen. Waay, dowladdii Urduna war soo saartay maanta, waxay tiri gargaar dhulka ah aan rabnay inaan geyno Gaza waa la hor fadhiyaa xalay ilaa maanta, ciidankuna waxba ka qaban mayaan, dadaa hor dhooban Yahuud ku fakar ah, Ben Gvir iyo Smotrich oo qaba inaan wax gargaara la gelin meesha ayaa hor tuban. Waxay leeyihiin Gaza wax u socda maba galaayaan, dowladdiina waxba kama qaban. Soo is ogyihiin dee wasiiradiiba hadday la jiraan sheekadaas. Marka dowladda Urdun waxay leedahay adduunkii ogaada, raashinkii waa raran yahay. Xataa dowladda Israa'iil way ogolaatay in la geliyo raashinkan oo dhulka la mariyo. Waxaa keenay dowladahan Jarmalka iyo Faransiiska iyo cirkana ka qayb qaatay, raashinkan kalena keenay in la geliyo la rabo ee dadkana hortaaganee la socda leeyihin. Waa sheeko la yaab leh. Aadituso marka warbixinta iyaduna arrinkaa laga qoray. Haddaba marka waxaa leeyahay Urdun waxay sheegtay in kooxo Yuhuud ah oo Israa'iiliyiin ah ay xadgudub ku sameeyeen baabuurtii gargaarka waday ee kusii jeeday Gaza. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay markii labaad isbuuc gudihiis ay dadkan is-hortaagayaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dowladda Urdun. Waxaana la sheegay in arrintan loo baahan yahay in lasoo farageliyo oo markaa wax laga qabto. Haddaba marka sidaa arkaysaan way hor fadhiyaan baabuurtii gargaarka, waa ujeedaan, waa sawirro xalay laga soo qaaday baabuurtii Gaza ku socotay oo ay hor dhuban yihiin. Askarta iyo boliiskuna way iska fiirsanayaan, waxba dhihimayaan. Marka waa kaas, waa iska fiirsanayaan askarta iyo waxay leeyihiin iyagaa iska bixi doonaa. War ayagaa bixi doonaa, meesha caanaa saaran, wax badanaa saaran, haddaan la gudbin way hallaabayaan, way cuntada qaaraa maaragtay xumaanaysa qoraxdu hadday ku dhacdo, in la geliyaa la rabaa. Hata maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Ma adinkasoo dowladdu ma tiidiin dadkaan maa ka leexisaan meesha nag ha sheegi. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan maaragtay kaga gudbaynaa. Qodob kale oo muhiim ah ayaa jira oo soo kordhay oo wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waray soo saartay maanta. Shalay waxaan idiin sheegay niman madaxa looga jiro mudaaharaad wasaaradda difaaca horteeda ku sameeyey. Nimankaasu wariyaashu warbay ka soo qoreen. War ha waalnaadaanay dheheen hadday rabaan, laakiin xogay sheegeen nimankan. Awal maxaa la sheegi jiray? Dhowr iyo toban ayaa maskixiyan isku buuqay oo kun saasay ahayn. Laakiin shalay waxay u sheegeen wariyaashu, waxay dhahdeen waxa wasaaraddu sheegaysa waa beenteeday dheheen. 27,000 ayaa lagu daaweynaya dheheen meeshaan oo maskixiyan u wareersan, kuwa kale iska dhaaf dhaawaca. Marka runta ma sheegaanay dheheen. Shalay marka ilaa xalay warkiyaa baxay. Marka wasaaradda gaashaandhigga maanta marka waray soo saartay, nimankii waalnaa ciyaar ciyaar maha, ogaada, oo askartii waalneed shalay mudaharaaday. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray.
Wasaaradda difaaca Israa'iil waxay sheegtay inay daweynayaan 80,000 oo militariga ka tirsan, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan qaba. Haddaba qaybta u qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga daweynta ciidamada iyo la socodkooda xaaladooda, wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay maanta 80,000 oo militariga Israa'iil ka tirsan in markaa la daweynayo. Waxyaabaha marka cusub waxaa ka mid ah 26,000 oo 80-ka ka mid ahna inay maskixiyan u xanuunsan yihiin. Marka warkaasaa maanta oo Arbacaha warbaahinta Israa'iil ay sheegeen. Muujeedaa nimankii mudaaharaadka sameeyey shalay, nimankan beentood waa ay shacabkiisa been u sheegay markii la yidhaha, maanta wuxuu yidhaha 26,000, kuwii shalay 27,000 ay dhaheen kuwa maskixiyan u waasha. Laakiin waxyaabaha la yaab kale oo dadka xataa dib ugu baraarugeen waxaa ka mid ah 80,000 oo askariya dhaawaca. 80,000 oo askari waa dhaawac, dagaal ma aadi karaan. Mid lugaha go-an, mid gacmaha go-an, mid lugta go-an, mid ishu maqan tahay, mid dhabarka baaba-ay, mid waxaasoo dhan isugu jiraan. Waa 80,000, 80,000 waa ku daayeenaa laleeyahy. Marka sheekada iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa muftigii masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo Israa'iil la sheegay inay xadgudub ku samaysay. Xayeysiinta kadib ayaynu hawshaa galayn. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Arbacaa, waana qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Waxaynu kaga hadlaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo culimmada diinta ee masaajidka gacanta ku haya oo xadgudub mar walba ay ku samayso Israa'iil. Haddaba marka xadgudubkii ugu dambeeyey waxaa lagu sameeyaa leeyahay muftigii Quds, masjidka ninkii diin ahaan ugu sarreeyay oo muftigii ahaa ayaa lagu dheganyay. Wax kale looguma dhegana. Jimcihii hore ayaa wuxuu sii daayey warbixin ku saabsan salaadii Jimcaha ayuu kaga hadlay dhibaatada Gaza. Dulmi waayuu yidhi waxa meesha lagu hayo, adduunkuna waa inay u gurmadaan, arrimo noocaasu ka hadlay. Israa'iil way la bowday markiiba, waa xirtay. 8 maalmood ma u dhowaa kartid masaajidkaa layidhi. Qolaha soo booda waxay yidhi 8 maxay ta ninka hadduu tago haddana jimcihii kaleu ku aadayaa, baashu waaba fogaanaysaa. Waa la dacweeyey maxkamada iyo waxbaa. Ninkii hadda go-aanaaba soo baxay. Maxaa la leeyahay? 8 bilood miyaa maaqaan ma u dhowaa kartid alin meesha. Sheeko yaab la somaa aytusu marka warbixinta laga qoray sheekadaas. Haddaba Israa'iil waxa ay u kordhisay muddadii muftiga Falastiiniyiinta ee Masjidul Aqsa, iyadoo gaarsiisay 6 bilood waaye, 6 bilood inuusan masaajidka usoo dhowaan karin. Haddaba arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii 8 maalmood horay loo yidhi arrinkaa masaajidka uma dhowaan kartid, ayaa sheekha lagu magacaabo Sheekh Moxamed Xuseen uu khudbadii Jimcaha ahayd uu kaga hadlay siyaasadda gaajaysiinta ee Falastiiniyiinta iyo weliba arrimahaas. Haddaba looyarkiisa ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay go-aan ku gaartay 6 bilood inaanu cag soo dhigin. Marka xisaabay isku dhufsadeenaa laleeyahay, ma fahamte? Marka waxaa leeyahay 6 bilood inuusan maaragtay cag soo dhigin. 8 maalmood maxay 6 bilooda waxaa lagu xukumay wadaadka miimaa karaa. Maalin horena waxaan idiin sheegay laba nin oo dadkii masaajidka ka shaqaynaya, waardiyaasha ahaa, iyaguna min 3 bilood masaajidka ma soo ag istaagi kartaan leeyihin. Dadkii masaajidka u adeegayay, imaamkii, muftigii, dadkii kaloo ka shaqaynayay, wixii oo dhan waxay leedahay masaajidka ma ag imaan kartaan. Oo marka ugu dambaysa marka masaajidka yaa baylaha u noqonaya. Hadduu baylaha noqdo, Yahuuddan qamaamaysa waxay rabaan iska samaynayaan. Marka sheeko waalana marka halkaa ka socota. Marka dadkii Falastiiniyiinta ahaa adduunkii oo dhan waxay leeyihiin ha la cambaareeyo sheekadan, waa maaragtay waa arrin qaldan waaye, muftiga qalad ma samayn, sababta 8 bilood masaajidka hategin loo leeyahay waa fadeexad weyn oo dadka muslimiintaa ku dhacday, wax badanay sheegaayeen. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha, adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina noo soo qora. Wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen oo aan idiinsoo aruurinay. Haddaba haddii Alla idmo, barnaamijka caawa ayaanu wixii kaloo soo kordha idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkay galabnimo waa naga intaa. Fakari aragti soo qor, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.